Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaan joognaa Hegan Diagnostic Center oo ah xarun caafimaad oo ku taala degmada Waaberi. Runtii waxaa nala jooga doctoorka oo arrintaasi qaabilsan. Runtii waxaa nala joogta walaasheeda Deeqa Westgate Oo maalmo ka hor aan soo dhignay social mediaha.
Deeqa Westgate.
Daawadayaal, ma rabna in aan idin tusno dhaawaceedii iyo dadka qaar horey u arkeen. Markaan geenay doctoorka, waxa uu noo sharxay arrimo kala duwan, qarashka iyada ku bixi lahaa iyo sida loo daawey lahaa. Runtii hooyo Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa joogta oo la yidhaahdo hooyo Aamina ayaa waxa ay soo dhiibtay lacag tiradeedii gaaraysa $50. Kheyr Allah siiyo. Daawadeedana waxaa lanoogu sheegay lacag intaas ka badan. Daawaday, si aad u caawiso Deeqa Westgate caafimaadkeeda iyo guud ahaanba, waxaan rabnaa inaad soo caawisiin. Ugu horeyn waxaan rabaa Deeqo inaan kusoo dhaweyno Doctor Maxamed Sheekh Nuur Alafiqi. Aan kusoo dhaweeyo doctor, bal faahfaahin waxaa naga siisaa dhaawaca iyada haysta iyo waxay u baahan tahay. Microphone ku
Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabadhan walaashay magaceed la yidhahdo Deeqo alla ii keenay. Marka lugtii ayaa waxaa yacni ka ah infected. Infected markii la yidhaahdo waa lug yacni ay boog noqotay, ay jermis fuushay. Marka waxyaabaha ay u baahnaan karto waxa weeyaan marka hore wixii dab tiishi waxa la yidhaahdo oo ah yacni unugyada dhintay in meesha laga guro oo la nadiifiyo ilaa laga gaaro hilib fiican oo nadiif ah. Kadibna wuxuu baanaanaysaa baxnaanin ama dhayid, waxa afka qalaad lagu yidhahdo dressing. Lugtaas marka maadaama infected ay tahay, meeshii yare ee duleeshan waxay u baahan tahay mar walba in gacanta lagu hayo la dhayo. Sidoo kale waxay u baahnaanaysaa in la siiyo daawo, daawadaas oo noqon karta antibiotic, si yacni meeshii isan horay u fafashin. Daawadaasna waxay ka saaciday in si dhaqsi ah ay u korto. Markii yacni daawadaas laga soo tago, waxyaabaha kale u baahnaan karto waxa weeyaan in aada loo karkareeyo oo la xanaaniyo oo guri lagu heeyo oo maxaa la dhihi jiray la siiyo cunno healthy ah oo nafaqaysan, sababtoo ah haddii boogtaas aan si fiican loo baxnaanin ama loo daryeelin, daawo keligeed wax ma qaban karto. Waxyaabaha oo ugu muhiimsan waxa weeyaan oo meesha bogta ayuu dejijinaysa inay raysato, inay qaadato raashiin fiican sida hilibka oo kale oo brotiin ah. Maadaama meesha hilib badan laga saarayo, waxay u baahnaanaysaa hilib badan oo cuni cunto. Haddii ukun xitaa loogu dari karo, loo heli karo in la siiyo. Marka taasna yacni dadka gacanta ku heeya ayaa mas'uuliyaddaasi saaran, laakiin kan ani ahaan waxaa yacni isku dayayaa, Ilaahayna hadduu garab igu siiyo, in meeshaas hadda aa arkaysaan boogtaasi inaan dhayo oo yacni marka hore tiishkaasi unugyadaasi dhinteen kasoo saaro, daawooyinkaas ay qaadato. Qiyaas ahaan waxay ila noqonaysaa bil ku dhowaad inay meesha ku raysan karto. Marka insha Allah hadduu ilaa iraado, marka intaas ayaan anigu mas'uuliyadda iga saaran tahay. Sidoo kale dadka gabadhaan hayn waxaa yani aan kula dardaarmayaa oo tala ahaan u siinayaa inay cunadeeda aada ugu fikiraan si meeshay u raysato.
Ukunta iyo hilibka.
Ukunta, hilibka, biyo badan ay cabto. Meeshaasi yani fursad aan loo siin in boor ama jeermis kale ama fara kale ay taataabtaan, ay noqoto qof guri fadhiso oo ilaa yacni jirkeedu uu ka fiicnaanayo, meesha si aada loo dhayo insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Daawadayaal, siduu doctoorka sheegayo, waxaa loo baahan yahay meesha in la dhayo. Dhayitaanka waa daaweynteedii. Aabbo Soomaaliyeed oo meesha iyada maxaa la dhahaa joogtay agdegan ayaa wuxuu kafaalo qaaday in gurigiisu ay joogi doonto, sababtoo ah iyada buush ku yaala Weydow ay deganeed, cunto iyo waxaas lama cunay dhehaysay. Marka mana soco haysto doctoorka siduu sheegay. Marka hadduu ala yiraa, daawadayaal, sida ugu dhaqsiyaa badan qof kasto 50kii soo diri kara, kii 100 soo diri kara, kii nin kasta wuxuu soo diri kara inuu soo diro. Maamadii ugu horeysay ee lacag usoo dhiibta waxaa noqotay hooyo Aamina oo $50 soo dhiibtay oo joogtay Ingiriiska.
Waxay u baahan tahay in hilib loo jaro, waxay u baahan tahay in ukun oo weliba nooca oo maxaa la dhahaa caafimaad ahaan wanaagsan oo in la siiyo, in raashiin la siiyo oo ka duwan dadka kaga duwan, sababtoo ah meesha guri ay joogtaa, gurigaas marka wixii laga cunayo ma isticmaali karto, sababtoo waxay u baahnaanaya wax nafaqo ah, waxay u baahnaanaya nasasho. Toddobaadkii doctoorku wuxuu sheegay saddex mar in la keeno, 2 beri in baaqato, maalin ku dhaaf in la keeno, maanta in la keeno, hal maalin la dhaafo, marka sidaas 3 beri ay ku noqoto. Marka walaalaha muslimiinta meel kasta oo joogaan, haddii hadda muuqaalkan aad daawanaysid, walaal soo caawi Deeqa Westgate oo derbajiif ku ah. Waxay ballan qaaday inay joojinayso. Doctoorku wuxuu sheegay in waxay isticmaali jirta calaqa iyo kooladii wixii in ay joojiso inay waajib tahay, sababtoo ah haddii aysan balwadaas joojinin daawada wax ma tarayso. Marka walaalaha muslimiinta meel kasta aad joogtaan, hadda waxaan joognaa meeshaan waxaa la yihahdaa Hegan Diagnostic Center oo ah xarun caafimaad oo ku taalo degmada Waaberi, laamiga saaran tahay. Doctoorkaa joogo weliba doctoorka maadaama dad asxaaba aan nahay, wuxuu noo sameeyey discount lacag ka badan oo ku kici lahayd ayuu wuxuu sameeyey discount oo sameeyey, discount noo sameeyey. Marka lacagta xitaa oo naga rabo qayb ka midaan siinay, qayb way dhiman tahay. Waxaa soo bixi kara waxyaabo dheeri ah maadaama howl caafimaad faraha lala galaayo, boogte cunadeedii iyo waxeedii iyo si loo rabo. Marka daawadayaal, hadda haddaa daawanayso, hadda haddaa akoonka wax ku jira, hadda haddaa wax awoodid, nagu soo hagaaji si sida ugu dhaqsiyaa badan guriga ay ku nooshahay cuntada aan maxaa la dhahaa hilibkii iyo wixii iyo u baahneed aan ugu gadno oo maxaa la dhahaa ugu geeno, iyo ukuntii iyo waxyaabaha gaarka ee cuntada ay u baahan tahay loo geeyo, sababtoo ah guri hadday ku nooshahay gurigii cunto caadi ma cuni karto. Macnaa cunto caadi guriga laga cunaa haddii la siiyo, waxaa loo baahan yahay vitamin aa loo baahan, cunto vitamin leh, ma fahanteen? Marka cunto borotiin leh. Marka Deeqa, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd? Mikrofoonka qabso.
Deeqa, ummadda Soomaaliyeed maxaa dhehe? Kaamiradana fiiri. Sida daraad waa dhaanta hadda maanta, maasha Allah, Deeq waa
Ummad Soomaaliya waxaa ka codsanaya inay isoo saacidaan walaalayaal, lacagna mahaysano.
Maya, mikrofonka la afkaa ka dheeray hadalaa hay.
Ummad Soomaaliya waxaan ka codsanayaa Inay ii soo gargaaraan.
inay iisoo gargaaraan. Balwadan waa ka baxa.
Balwadan waa ka baxaynaa.
Adaa ka baxay, unugu ma ku jirno nolol.
Waa ka baxayaa balwadda.
Ballan waayo ma aho inaad
Haa, balwadana iska dhaaf, haa.
Oo hadda lagu dhabiba Ilaahayna afkaaga nacam Ilaahay inuu
Haa, inaa iska dhaafaya.
Iska dhaafto lugtaan.
Lugna waa iga jabantaha haddii lasoo gargaaraa.
Ya.
Hay lugeel hay.
Ummadda Soomaaliyeed horta hadal inta ugu kheyr badan Xasan iyo dhakhtarkaa ku hadlay. Qoftan waa qof balwaddu ay dilootay oo balwad in muddo ah ku dhex jirtay, aan wax baxanaanaha helin, jirkeedaanba nafaqa lahaynba. Daawadayaal, qoftan waxay u baahan tahay in la nafaqeeyo. Maanta haddii Bacmadow daawo aan u qaadno, ayada waxay cunto aanan lahayn ma la sii dilaa? Maya. Marka waa in loo helaa waxay cunto. Qof walba wuxuu awoodo, sadaqada weynaan iyo yaraan ma lahan. Qof walba waa taagtiis iyo tabartiis. Maalin walba haddii hal qof oo saanoo kale u dhibaataysan aan soo qabano, saacidno, Soomaali weyney wax weyn waa ogow. Maalin walba hal qof le aan isku kaashano. Durdur ha idin tusto, daawadayaashana waxa u qabtaan. Durdur ha idin tusto, daawadayaashana waxa u qabtaan. Dadka aan wax u qabanayn waa dadkeena. Waajibaa naga saaran, waajibaa naga saaran in laysu naxariisto. Haddaan isu naxariisan, Ilaahay manoo naxariisanayo. Qofka maanta sidan ah asaga naceebow Ilaahay u qabasaan u bedelin, annagana jeceelaan u qabno. Dad wanaagsan Ilaahay nooguma dhigin. Annaga wanaag waa nagula ixtiraamaya, ayadan xumaanta waa lagu ixtixaamaya. Marka aan u naxariisano, in tansurullaha yansurukum. Qofkaas aan u gargaarno, aan u gargaarno oo qof walba wuxuu awoodo. Dhakhtarka discountigu noo sameeyey, maadaama Durdur uu ku xiran yahay, discountigu noo sameeyey. Oday Soomaaliyeed oo nabaaxiga ay qoftan sharaabka ku cabto ama calaqa ay ku cabto ama nabaaxiga ay darbajiifka ay ku ahayd, oday Soomaaliyeedoo degan aa ballan qaaday daawooyinkaas inuu qasab ku siinayo, gurigiisa ku haynaayo. Ya oo cuntay u baahan tahay, may fahamta?
Cuntay u baahan
Asaga laftirkiisa marka qofka ballantaas qaaday culeysna in laga saaro, indhaha laga dayay, sax maahan. Marka waa in haye qoftaan cunadeeda waa taasaa. Marka walaalayaal, hala soo dadaalo. Intii oo maamada 50-ka soo dhiibtay maantay jidfur bay noo noqotay.
Qof kasta wuxuu
Qof walbo ha soo dhiibo gabadhaas Soomaaliyeed. Lambarada shaashada ka muuqda ka dheexo, waana soo wici kartaan, waana la soo xiriiri kartaan anitaayo.
Fariin noo soo dir haddii aad haysid.
Fariin noo soo dir.
Si aan maadaama dad badan soo wacaan telefoonada, fariin soo dir.
Fariin noo soo dir.
Caawiyaa rabaa lambarka lacagta lagu soo diri lahay.
Ii sheeg, soo dheh.
Si deg deg anagana waxaan Tuseena anagoo odayga Soomaaliyeed ee gurigiisa joogto ku wareejinay.
Si degdeg. Ogaada, lacaga badanaa la qoray, qaaraa deen ah, qaar leen dhiibnay. Ditoorku waa kaas. Deeqa darteeda Ilaaha nala og. Soomaaliyey, saasayno ahaato. Kaamiradii Liibaan Mustafa Saaq, Liibaan Shorla, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saad arkayseenba lugtii aad horay u daawateen ama aad u aragteen Deeqa Westgate, maantay waxaan keennay xarunta caafimaadka ee Heeganaan keennay oo ku taalla degmada Waaberi agtiisa. Marka hadda dhayitaankii ayaa socda, lugtii ayaa la dhayayaa. Daawadayaal, saa idin sheegnaba, discount ayaa noola sameeyey. Waxaana diyaar u nahay Deeqa caafimaadkeeda ilaa ay nolosha caadiga ay kala qabsato inaanan ka harin. Waa saan horey u sheegnaba. Haddase dhayitaankii ayaa socda. Maxay ahato, dhakhtarka wuxuu yiri waxay u baahan tahay baxnaano xooggan. Saan horey u sheegnaba, waxay u baahan tahay qalajiyayaal fara badan ay u baahan tahay. Lugtaan in bishii 12 jeer la dhayo ay u baahan tahay. Toddobaadkiiba waa saddex jeer. Maxaa yeelay lugtan dheecaan badan, wasaq badan, muuqaalkii hore saa ka dheexateenba. Maantay Deeqa sida daraad ay ahayd ma ahan, maanta way ka qurxoon tahay. Waxaan jecelnahay insha Allah muuqaalkan muuqaalkii xigana in ay kasii qurux badnaadaan. Markana soo caabiya walaashiin Soomaaliyeed oo maxay ahaato darbijiif waqtigeeda kusoo qaadatay 30 sano, ayadoo da 30 sano ay mareysaa. 30 sano nolol caadi ma arkin, bir lagu dhufto, dhagax lagu dhufto, iyada dhan nooc kale ah, nooc manal jabaan. Marka annagaa nagula itixaamaya, waa itixaam. Ilaahay ayadan nolosha caadiga ha soo dhexgeliyo, Ilaahay nolosha qurxoon ha soo dhexgeliyo. Walaalow, sadaqa yaraan ma gasho, soo caawin, soo caawin. Wa anfiquu mimaa rasaqnaakum. Walaalayaalow, soo caawina, ha loo soo naxariisto. Waxaan rabnaa in nolol caadiya ay gasho, guri loo kireeyo. Waxaan rabnaa inaan daawadayaasha tusno Deeqa oo guursanayso oo nolol qurxoon ku jirta, nolosha caadiga la haysato, insha Allah, haddii Ilaahay uu idmo. Kaamirada Liibaan Mustafa Saaq, Liibaan Shoorla, sidaas iyo nabadgelyo.